Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay dhacdaa xeebta Badweynta Hindiya. Magaalada Muqdisho ayay waqooyi bari kaga beegan tahay 180 kilomitir. Safar dhinaca dhulka ah waxaa maanta ugu bilaabmay halkaasi wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana qayb ka ahaa wafdigaasi wasiiro, xildhibaan iyo siyaas waxaana safarkaasi qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada tan Cadalle, waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa degmada Cadale oo caafimaad iyo nadam ku taagaysay, rabitaankaagana qoraxda u taagan. Fale tafadal, ku soo dhawo, mudane madaxweyne.
Heer Cadale waa laidinku yiqiin soo dhoweynta wanaagsan iyo maaragtay martigelinta. Aad iyo aad dareenkiinana aad ayuu u wanaagsan yahay. Maanta waana ku faraxsannahay inaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan dowladdiisii, maamulkiisii oo dhan aad soo dhoweyno, soo dhoweyntan quruxda badan aad u samayseen iyo maaragtay maantoo dhanna qoraxda aa u taagneedeen. Waa idinkaga mahad celihaynaa dareenka wanaagsan iyo qiirada idinka muuqato. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Mahad Xasan ayaa soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee tegey magaalada Cadalle qayb ka ahaa, wuxuuna ku tilmaamay magaalada Cadalle inay tahay magaalo ay ka muuqato isdhexgal bulsho iyo amni.
Runtii sharaf ayay noo tahay sida quruxda badan ay noo soo dhoweyseen. Aniga runtii shakhsiyan waa markii ugu horreysa oon Cadal imaado. Waxaan ka maqhraati kacayaa intii aan waddada soo soconnay iyo isdhexgalkan hadda muuqdo inuu magaalada amni ka jiro, waana runtii wax lagu faano. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay inta muddo ah, marka laga reeba magaalooyinka waaweyn ee Hirshabeelle, gaar ahaan Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne, isdhexgal noocaan oo kale runtii inaan dadka ku aragno waxay muujinaysaa inuu amni ka jiro, waxay muujinaysaa dadka inay dowladnimada jecel yihiin. Waxaan leenahay runtii soo dhoweynta waan idinkaga mahad celinaynaa.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, markii uu yimi magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uu la hadlay qaybaha bulshada, wuxuuna u sheegay ujeedka socdaalkiisa, isagoona sheegay inuu u kuurgalayo xaaladaha kala duwan ee degmada Cadalle. Waxaana uu joogi doonaa madaxweyne Cali Guudlaawe magaalada Cadalle dhowrka cisho ee soo aadan.
Aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ay ku jirto niyad furaanta iyo qalbiga wanaagsan aad maaragtay wafdiga ballaaran ee anugu aan hoggaaminaya aad ku soo dhoweyseen, guud ahaan maamulka gobolka, gaar ahaanna midka degmada. Runtii waa mid aad loogu farxo, waadna ku mahadsantihiin ayaan leehay. Reer Cadale waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo martisoorka. Waxaa caddayn ay u tahay inay degmadu tahay degmo qadiimiya, dadkeeduna ay yihiin dad ilbaxa oo xadaariyiin ay yihiin. Degmada Cadale waxay ka mid tahay degmooyinka dalka Soomaaliya ugu faca weyn. Waa degmo qadiimiya, dadkeeduna ay aad dad maaragtay ilbaxa u yihiin. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay isku duubnidiinna ee aan loo kala helin, yar iyo weyn aan loo kala helin, iyo sida maaragtay maamulka iyo bulshadu ay dhinac isugula jeedaan. Runtii wax lagu farxo waayey ood amniga uga shaqayseen, ood horumarka uga shaqayseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, degmada Cadalle, Shabeellada Dhexe.